Waxaan dhihi lahaa meeshaan xaaladda lagu joogaa waxay tahay, waxaa loo yimi biyo la-aan, waxaa loo yimi gaadiid xumo, waxaa loo yimi xoolihii oo cunto macnihii laga waayey wax laga cuno.
Waa hooyo ka mid a boqolaal qoys oo degan duleedka Xaaji Khayr oo hoostaga degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Halkan waxay duruuftu ku soo aruurisay in ka badan 300 oo qoys oo ahaa xoolo dhaqato ay abaartu ka marisay xoolihii ay dhaqanayeen. Ruqyo Maxamed iyo qoysaskeeda oo ka koobnaa shan qoys oo ehelo wada degan ah, in ka badan 1000 ari ah iyo 100 geel ah oo qoyskeedu wada lahaayeen ayaa badi meesha ka baxay, sida ay Daljir ugu sheegtay waraysi aan kula yeelanay deegaankaasi.
Waxaan kasoo guuray meesha la yiraahdo Uuskure, aagga Uuskure. Shan qoys baan ahay. Xoolaha geel iyo ariba waa dhaqan jirnay. Geelii iyo arigiiba bakti badan bay yeesheen, abaartaana saamaysa. Geelu 100 buu ahaa, ariguna dee shantaa reer reerba inbaa u dareeri jirtay, mid shan tiro u dareedho iyo mid lix u dareedho iyo mid saddex u dareedho iyo mid afar u dareedhaba. Midka u yar labo meelahaasaa u dareeri jirtay. Xoolahaas wax ka harayba ma la sheegi karo, ilaa iyo markii diraacdu bilaabatay sidii u baktiya ayuu u baktiyayaa. Marka ka harid ma la sheegi karo. Waxa hadda joogana wax lagu rajo wen yahay maba ahan, wax habeen iyo maalinba iska baktiyo wey.
Puntland waxay abaartu u saamaysay si ba'an kadib roob yaraan ka jirtay deegaanka muddo 4 xilli roobaad oo xiriir ah, waxayna abaartu si ba'an u saamaysay dadka, duunyada iyo deegaanka intaba. Deegaanka isu bedelay saxaralamoodka bacaadka ku siqaya, duunyada le'anaysa ee lafahoodu daadsan yihiin duleed kasta, kuwa naftu kusii daba yar tahay ee ka dareeri waayey degalkii ay xalay ku hoydeen, diifta daryeel xumada iyo diihaalka ka muuqda dadkii dhaqanayay waa raadadka ay saamaysay abaarta ismadhaanto ee beled iyo baadiye sida isku midkaa u saamaysay. Inkastoo dadaal socdo, gurmadka la fidinaya maaha mid daboolaya baahida tirabeelka ah ee dadku qabaan. Dadka ay ka idlaatay duunyadii ay dhaqan jireen oo ka koobnayd meesyada kala duwan ee xoolaha waxay ku ururayaan tuulooyinka iyo meelaha ay ka agdhow yihiin waddooyinka gaadiidku maraan, balse ay halkan ugu baxnaaniyaan gurmad uga yimaada walaalahooda Soomaaliyeed, dowladda iyo kaalmooyinka bini'aadanimo ee caalamka. Maxamed Jaamac Cismaan waa oday waayeel ah oo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen. Waayo badan oo uu soo joogay kadib waxa uu sheegaya in abaarta tan ugu dhow ee uu soo arkay oo keliya ay ahayd abaartii dabadheer oo dalka ka dhacday 1974-tii, wuxuuna baaq u diray ummadda Soomaaliyeed inay dadkan usoo gurmadaan.
Meeshaan 4 bilood baanu joognay. Hay-adaha noo yimina 400 waa ka badanta. Kameraa nala saaraa, waa nala ka tagaa. Ma riwaayad baanu nahay? Wax noo sidaa seef maahane ma arag, soo ma garan. Haatan iyo dan hadalka badne wax ma taro. Halkaasaan ku hoyanaa, waa u jeedaa, habeen iyo maalin, waleyl wanahaar. Hungurana seef baa wax noo keentay iyo qolo Caraba, qolo kaleeto nooma iman. Haraad iyo macaluul baanu qabnaa. Dadkaa Soomaaliyeed oo walaaliheenna sidaad u aragtaan, wax la arko lamoog looma celiyo, indhihiinaa ku aragta.
Gurmadyada socda ee dadkan loo fidinayo waxaa ka mid ah adeegyo caafimaad oo ay bixinayaan koox caafimaad oo isugu jirta dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay gacan siinayso hay-adda Save Children. Adeegyo caafimaad oo asaasi ah ayaa lagu bixinayaa halkan oo ah cusbitaal guurguura oo kooxdani marba meel la tagaan. Faadumo Nuur oo ka mid ahayd howlwadeennada halkan aan kula kulannay ayaa sharaxaysa xaaladda liidata ee caafimaad ee halkan ka jirta.
Tirada dadku runtii aad bay u badan tahay, waayo saaka 6dii baa shaqada bilownay, haddana weli waa wadnaa, welina dadku may kala go'in. Marka maalintii 100, 200 oo qof ama 150 qof oo kala duwan oo hooyooyin iyo ciyaal iskugu jira baa loo adeegaa. Subaxdii haddaan shaqada bilownana gabalkaa noogu dhaca inta badan. Weli waa wadnaa shaqadaas aakal. Xaaladda caafimaadka meeshan ka jirta aad bay u liidataa, sayba ay u badnaato hooyooyinka xaamilooyinka iyo hooyooyinka nuujisooyinka iyo ilmayaasha yaryar oo nafaqa darro ah.
Doctor Xasan oo hogaaminaya kooxaha caafimaad ee halkan ka howlgelaya wuxuu intaa ku daray in dadka xaaladooda caafimaad halkan wax looga qaban karin loo gudbiya magaalooyinka Qardho iyo Garowe, ayna qaabileen boqolaal qof intii ay halkan ka shaqaynayeen.
Hadda waxaan ka shaqeynay Xaaji Khayr, kaamkan hadda aan joogno, Yibaayil iyo Budunbuto. Sidaa la ajligeed waxa meesha xoogga aan saarnay waxay ahayd oo aad xoogga u saaraynay kaamkan buu ahaa, maadaama meel la iskugu soo guuray oo ay tahay dad badanna isugu yimaadeen. Run ahaantii almost waxaan gaarnay hadda ilaa aduu dad 600 kor u dhaafay ayaan u shaqeynay oo kala duwan oo waaweyn iyo yar isugu jira.
Odayaasha, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee halkan ku sugan oo waraysiyo kala duwan aan la yeelanay waxay si isku mid a baaq ugu dirayaan cid walba oo xaaladooda wax ka qaban karta inay gurmad halkan keenaan.
Dadka halkaa jooga oo Soomaalida ah Oo islaamka ah oo baahan oo tabaalaysan oo abaartu halkaa keentay oo hantidii ka dhammaatay oo gaadiidkii ka dhammaaday baanu inii sheegnay, idinna indhihiinna aad ku aragtaan. Waxaan kaloo inii sheegnay, oge waa walaalkaa baa layihi. Haddii aad og tihiin, horta meel walba waa laga ogyahay. Haddaad og tihiin yaana oran, meel walba waa laga ogyahay. Adeerayaal, waxaanu doonaynaa dadka halkaas Ilaahay keenay wuxuu u baahan yahay gurmud.
Waxaa la yidhi agoon niman wuxuu qabanayn baa ka oohiya. Meeshan waxa ka jira waxaan isweydiin lahayn, muhiibaddu waa haraad oo waa hoyaad la'aan oo waa dhaxan oo waa busto la'aan oo waa gogol la'aan oo haddii Ilaahay maayo waa dad gabayooxdaa fadhiya. Annaga haddeer wax kasta aanu cunno wax waxna tarayaa maba jiraanin. Waxaas waa rafaad.
Marka laga tago baahiyaha adeegyada aasaasiga ah, biyaha, cuntada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee halkan ka jira, waxaa dadka halkan u dheer bacadka maalinkii iyo banaha habeenkii oo aysan midna ka haysanin gabaad joogta.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.